Kama Fatuurow, ii waran bal, ayaanta waa lagu waaye. Yaaya yaxaa jirahe? Xaad qarsayse masaanaan saaxiibba ku ahayn, ma layska dhuumaa?
Ar saaxiibkay qalkicaan bakayaaba, anigan wax qaris la sheegaa lama bere baad isku waay, caa qarsaysi laysku jiraa. War ani maxaan qariyaa? 2 days I busy because I am mashquul, mashquulan ahay makasta adiga.
Kama Fatuuro wahee isnaqaane, xaad heed ku mashquulsaneed?
Kuwa oo maarkino oo madaxweyneyaal ee Australia ku jiraayeen.
Wixii heeshiraaya ha jiree, Kama Fatuurow, adiga xaa kaaga jira mugga?
Ee ka kacaa lagu dhaacadiye, waxaa ogtahay male. Maxaa igu jir waaye? Madaxweyneyaalkaas Ingiriiska ay ku warami lahaayeen aan tootoos yahay meeshaan juri iikay waceen.
Arnimaan yaabina waa yaaba yire. Kama Fatuuro, waxaad rabto maad ii sheegaysaa? Adna shir maad Ingiriis barahaysay?
Horta waxaa la dhahay nin oo wax ogeyn Ilaahay macadaa waa la dhahay. Maxaa yeelay because ani Ingiriis waa kasaa Ingiriiska, because nuskoo dhan Ingiriiska aniga alif Ingiriis ani le tootoosi jiri markiis hore boo, haddii ogtahay haddii ogeynba, because hadda kahor an oo meel oo United Nationka ku shirayaan oo Ingiriisku waramaayo oo warba moodi oo qulqulmaayo oo khudba jeediyayo oo dhahayo, "What is the crocodile doing coming outside? Somali civil war, people dying is very dangerous, and one girl crying because noocaan oo that's why more very duty in country George W. Bush." Awoodtadiisa Ingiriiska ani aan ku waramaya ah maqashay, haddii ogtahay haddii kalaba. Duqdii Ingiriiskii markii iida maqashay ooyinay bilowday. Waa u tagay, waxaan dhahay, "What happened?" aan dhahay. Markaasaa waxay dhahday, "I don't care about my grandfather." Kulaha abkoogaya soo xasuustay, because kulaha your English is very dangerous. Ingiriiska kulaha Ingiriiskii hore dadkii hore ay ku warami jireen waaye. Markaas duqdii mukulo, "I don't like your voice one cajal." Kulaha codkaa cajal ma igu duubi kartaa? Ani waxaan dhahay, "No, my voice is very dirty," aan dhahay. Codkay aadaas qaali wey aan dhahay, kate way codkaan cod oo la hali kara ma. Kulaha, "These people is crazy, one nuclear." Kulaha ninkan hal nuclear keligiisa lagu dhufto. Kulaha beenteedii ma dhufi kartaa? Boota haysaa boota.
Horta Kama Fatuurow, aan kuu warame, waxaad sheegtay xabad kama fahmin, hase ahaatee inaad Ingiriis taqaano beriga waa ii koo.
Maxaa umudaysaade? War aniga Ingiriis past voice iyo present voice macala grammarkiis oo isku rakabi markin oo aan ku warami karaa. Aniga meeshaan dheeldheel mataala, maskax badana iga gashi waxaan, because Ingiriis waxaa isku maamaaha, "Look before you swallow and dhunjuluq." Ninkii kaa cilmi badan oo ka horeeyey wax warsaa la dhahay. Xikmad Ingiriisa waxay dhahaysaa, if how are you, standing up, I am fine, sleeping, what's your name, no positional dhahay. Haddii how are you ay soo taraaraxdo oo I am fine Japan ay xirato, what's your name meesha wax muyaala dhahay, kawayaday qaadan kartaa.
Waxaa sheegtay xabad kama fahmin, anse kaama liitee Talyaaniyan ku mamaahe aqaane. Maamaha Talyaaniga waxay dhehaysaa "Una sgandato delle cinque uccelli scappato", taasoo micnaheeda uu yahay hubsiima halaa la siistaa ee intaa Ingiriis qardajeexa aniga qababaha igula soo dhihi laheed horta waa hubsa.
Kakaca lagu yidhi, kaasna Talyaani maashe isgandaata Talyaani maku jirta? Wixii rabtid le ma ii sheegay aniga.
Minay isgandaato Talyaani ku jirin, past voice iyo present voicena hee Ingiriis kuma jirtee. Waxaad rabti ii sheegi maysidee, iga hor leexaan ku yidhi, iga dhaqaa.
War wax ma kuu sheega aniga? Adiga iyo aniga maysu cugno. Adiga hortaa u soco, anigana gadaasheeyaan u soco. Ani adiga markale yaa iska hor imaanin, makaste?